Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Maalin wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Isniin ah, bisha Sebtembarna waa 25 sanada 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah xiisad culus oo ka dhex qaraxday Somaliland iyo Uganda kadib markii ay Somaliland ka bixisay jawaab la yaab leh hadal ka soo yeedhay madaxweynaha waddanka Uganda Yoweri Museveni, iyo Somaliland iyo Soomaaliya wadahadaladoodii oo ceel dheer ku dhacay. Wararkii ugu dambeeyay naga soo gaadhaya magaalada Jabuuti ayaan eegi doonaa oo ay kulamo hordhaca ku lahaayeen labada dhinac oo la sheegay in lagu kala kacay, iyo qodobada ay labada dhinac isku mari waayeen ee guud ahaanba keenay khilaafka iyo weliba in shirkaasi uu burburo ayaan eegi doonaa. Xaggey noqonaysaa xuduudda Somaliland iyo Soomaaliya haddii labada dhinac ay kala go'aan? Gobolka Sool ma wuxuu raaci doonaa Somaliland mise Somaliland halka ay haatan joogaan ciidamadeeda ayay xuduudu u noqon doontaa? Qodobo la mid ah ayaa lagu soo qaaday kulamo kala duwan oo haatan soconaya. Wararkii ugu dambeeyay naga soo gaadhaya ayaan eegi doonaa iyo weliba xogaha aan ka helayno wadahadaladaasi Somaliland iyo Soomaaliya u dhexeeya. Ciidamada Somaliland oo isku dayaya ka hor inta aanu furmin shirka rasmiga ah ee ay labada dhinac yeelanayaan Madaxweyne Biixi iyo weliba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in ay gaadhaan xuduudihii hore ee Somaliland ee gobolka Sool uu ku jiro, iyo goorta ay Somaliland qaadayso duulaankaasi oo haatan la sheegay in lasoo dedejiyey. Xubno ka tirsan kooxda argagixisada ee Shabaabka oo qorsheynaya weeraro waaweyn oo ka dhaca magaalada caasimadda ee Muqdisho oo gacanta lagu dhigay. Shabakadan oo ahayd mid ballaadhan ayaa ciidamada ammaanku ay sheegeen inay qabteen. Qaabka shabakadaasi gacanta lagu soo dhigay oo dad fara badan la yaab ku noqotay ayaan eegi doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, Somaliland ayaa mar kale ku gacan saydhay inay dowladda federaalka ee Soomaaliya la gasho wadahadal ku saabsan in labada dhinac ay dib u midoobaan. Arrintan ayaa timid kadib markii madaxweynaha waddanka Uganda Yoweri Museveni uu sheegay inuu diyaar u yahay inuu dhexdhexaadiyo labada dhinac. Museveni ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka waxa uu ku sheegay in labada dhinac ay wajahayaan caqabado isku mid ah ayna u baahan yihiin in ay midoobaan, waa Soomaaliya iyo Somaliland. Dadku waxay wajahayaan caqabado isku mid ah iyadoon loo eegeynin midab iyo diin, sidaas darteed waa inay qaataan siyaasadda danta oo ka muhiimsan siyaasadda aqoonsiga, ayuu yidhi madaxweynaha waddanka Uganda Yoweri Museveni. Hase yeeshee bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa lagu sheegay inaysan wax qorshe ah ka lahayn wadahadallo ku saabsan dib ula midoobidda Soomaaliya, sida ay hadalka u dhigtay. Xukuumadda Somaliland waxa ay caddaynaysaa in wadahadal kasta oo Somaliland iyo Soomaaliya u furma aanay ka wada hadli doonin midow, balse ay guud ahaan ku saabsanaan doonaan sidii labada dhinac ama labada waddan ee horey u midaysnaa ay haatan u kala dhaqaaqi lahaayeen. Somaliland ayaa cod dheer ku sheegtay in Soomaaliya iyo Somaliland aanay mar dambe dib isugu soo noqonin, islamarkaana midnimo dambe aanay dhici doonin. 1960kii ayay labada dhinac wada qaateen midnimo, taasi oo markii hore la sheego inay ka timid dhinaca Somaliland, balse markii dambe la xumaatay oo 1991kii ayay Somaliland sheegtay inay dib uga noqotay guud ahaan midowgii ay la qaadatay Soomaaliya. Qoraalka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland oo sii socda ayaa lagu sheegay: Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay mar labaad u xaqiijinaysaa Midowda Afrika iyo beesha caalamka inteeda kaleba inaanay qorshaha ugu jirin wadahadalka guud ahaan ku saabsan midnimada ee Soomaaliya ay haatan dabada ka riixayso. Dhinaca kale, wafdi ka socda Somaliland oo ay ku jiraan wasiirada arrimaha dibadda Ciise Kayd iyo weliba wasiirka ganacsiga Maxamuud Xasan Sacad. Booqashadooda ayaa ku soo aaday mid uu Jabuuti ku joogay Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo Axaddii halkaasi kula kulmay xogeyaha gaashaandhigga Mareykanka Lloyd Austin, oo halkaasi ay kaga wada hadleen dagaalka lagula jiro argagixisada iyo weliba arrimaha Soomaaliya haatan ay dabada ka riixayso ee ah inay guud ahaan ka adkaato ama ay cirib tirto kooxaha khawaarijta. Waxa ay xogaha qaar tilmaamayeen in wasiirada halkaasi tegay iyo weliba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku kulmeen magaalada Jabuuti, halkaasina la iskula soo qaaday arrimo la xidhiidha sidii wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya loo sii wadi lahaa oo guud ahaanba ay haatan u furmi lahaayeen wadahadalada labada dhinac. Labada dhinac ayaa ergooyin kala duwan magacaabay oo wadahadaladaasi dardar gelinaya, balse waxay u muuqatay in labada dhinacba ay ka mashquuleen wadahadaladaasi oo Somaliland ay ku mashquushay dagaalka gobolka Sool iyo magaalada Laascaanood, halka dowladda federaalka ee Soomaaliyana ay ku mashquulsan tahay dagaalka ay kula jirto kooxda argagixisada ee Shabaabka. Labada dhinacba waa ay kala mashquuleen, waxaana halkaasi guud ahaanba uu gaab ka soo galay wadahadalkii la doonayay inuu si degdeg ah u furmo goor horeba.
Si kasta oo xaalku haddaba, waxaa dadka arrimahan falanqeynaya ay sheegeen in Somaliland ay ka hortegayso in xilligan looga faa'iideysto duruufaha dhanka ammaanka ah ee soo food saaray iyo weliba in gacanteeda uu ka baxay gobolkii Sool. Waxaa dad badan ay u arkayeen in Somaliland haatan ay isdhiibi karayso marba haddii guud ahaanba dhexdeeda uu qallalaase ka bilowday oo gobolkii Sool uu gacanteeda ka baxay. Balse arrintaasi Somaliland haatan waxay sheegtay inaan saameyn ku yeelan doonin, gobolka Soolna uu dib ugu soo noqon doono gacanta Somaliland. Waxaana sidoo kale ay dad badan falanqeynayeen marba haddii Somaliland ay ku adkaysato in ay noqoto waddan goonidiisa u taagan, in halkaasi uu ka bilaabmi karayo khilaaf dhanka xuduudda ah oo Somaliland xuduuddeeda ay u aqoonsan tahay in ay tahay Yoocada ama meel aan ka dheerayn magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland, halka Soomaaliyana ay aaminsan tahay in xuduud ay u noqon karayso guud ahaanba haddii ay ogolaato weeye in Soomaaliya ay ka go'doba Somaliland, in degmada Oog ee haatan ay ciidamada Somaliland ku sugan yihiin halkaasi uu noqonayo xuduudka ugu dambeeya ee Somaliland. Si arrimahaasi oo dhan aanay u dhicin, Somaliland waxay dooneysaa in ka hor intaanu furmin kulan rasmi ah oo u dhexeeya labada dhinac in gobolka Sool gacanta Somaliland lagu soo celiyo, kadib Somaliland oo guud ahaan gobolka Sool gacanta ku haysa in ay tagto miiska wadaxaajoodka. Balse haatan waxaa la sheegay in Somaliland haddii ay sidan ku tagto miiska wadahadalka ee Soomaaliya iyo Somaliland, in guud ahaanba wax badan aanay kasoo goyn doonin Somaliland oo ay u muuqanayso in ay dhutinayso. Waa tahay, haatan aan eegno koox ka tirsan argagixisada ayaa lagu qabtay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Kooxdan ayaa la sheegay inay qorsheynayeen weeraro toos ah oo lagu qaado qaar ka mid ah goobaha caanka ah ee magaaladaasi Muqdisho iyo sidoo kale qaraxyo magaaladaasi loo soo qorsheeyey. Ciidamada ammaanka ee Soomaaliya ayaa baryahanba wada shaqo aada u culus oo ay kaga hortegayaan weeraro argagixiso oo ka dhaca magaaladaasi Muqdisho, oo baryahan ka nasatay weeraradii khawaarijtu ay ku qaadi jirtay meelaha caanka ah ee magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha degmada Yaaqshiid ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgallo lagu soo qabtay xubno ka tirsan kooxda Shabaabka, kuwaasi oo qorsheynayay falal liddi ku ah amniga caasimadda ee Muqdisho. Xubnahan lasoo qabtay ayuu sheegay in mid ka mid ah xilligii ciidamada ammaanku ay qabanayeen uu bambo ku tuurayay waaxda Suuq Bacaad. Waxaa sidoo kale ay dowladda Soomaaliya sheegtay in kooxo kale oo isku xidhan oo iyaguna rabay inay weeraro ka fuliyaan gudaha magaalada Muqdisho ay ciidamada ammaanku, gaar ahaana kuwa sirdoonka ah ee NISA, ay gacanta kusoo dhigeen, halka markii dambe ay guud ahaan howlgalka kala qayb qaateen ciidamada Boolis Militaro ee ka howlgala gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Taniyo markii uu bilowday dagaalka lagula jiro kooxda argagixisada ee Shabaabka, waxaa magaalada Muqdisho laga dareemayay amni iyo weliba in xasiloonidii magaaladaasi ay dib usoo laabatay, balse magaalada xasiloonideedu iskama soo laabanin oo shaqo culus ayaa gudaha magaaladaasi Muqdisho ay ka wadaan ciidamada ammaanka iyo weliba maamulka magaaladaasi Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka guuray magaalada Muqdisho, waxaana uu haatan hoy ka dhigtay magaalada Dhuusamareeb, halkaasi oo xubnihii ugu waaweynaa ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku sugan yihiin. Taasi ay dad fara badan waxay sheegeen in loo arkayo nafiska ay dareemeen dadka caasimaddu in uu noqday in madaxweynihii Soomaaliya uu halkaasi tegay, islamarkaana dagaal adag uu kula jiro kooxda argagixisada ee Shabaabka, oo haatan magaalada Muqdisho culayska laga dulqaaday oo aanay ku wada sugnaynba xubnihii dowladdu. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.